Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma maa bacd. Waa aayadda 86 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: kayfa yahdi illaahu qowman, Ilaahay qolo sidee buu hanuuninayaa, kafaruu bacda iimaanihim, intii ay ashahaateen kadib gaaloobay, washahiduu ana arasuula xaq, intii ay qireen rasuulku inuu xaq yahay kadib bay gaaloobeen, wa jaa'ahum lbayinaat, rasuulkuna wuxuu ula yimi mucjisooyinkii cadcaddaa. Wallaahu laa yahdi alqowma aldaalimiin, Ilaahay ma hanuuniyo dadka dulmiga fala. Ulaa'ika, kuwa noocaasee daalimiinta ah, jazaa'uhum, abaalkoodu waxa weeye, anna calayhim lacnat allah, inay dushooda saaran tahay nacdasha iyo cadhada Ilaahay, waalmalaa'ikati, iyo nacdasha malaa'igtaa dushooda saaran, waannaasi ajmaciin, iyo dadkoo dhan ayaa nacdalaya. Khaalidiina fiihaa, nacdashaasay ku waarayaan. Laa yukhafafu canhum alcadaab, cadaabkana lagama fududaynayo, walaa hum yundaruuna, loona kaadin maayo, la sugi maayo, horay baa laga gelinaya cadaabka. Ila aladiina taabuu, dadkii toobadkeena Ilaahay u soo noqday mooyaane, min bacdi daalika, gaalnimadaa kadib, wa aslaxuu, wanaajiye waxay kharibeen, fa ina Allaha gafuuru raxiim, Ilaahay baa dembiga dhaafoo naxariista. Ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, kuwii gaaloobay intii ay la rumeeyeen, uma sdaaduu kufran, haddana gaalnimo kororhsaday, lan tuqbala towbatuhum, towbaddooda la aqbali maayo markay sii dhimanayaan, ay naftu ka sii baxaysa ay toobad keenaan. Wa ulaa'ika hum uddaalluuna, kuwaasi waa kuwa hallowsanoo anbaday. Ina aladiina kafaruu, kuwii iyagu gaaloobay, wamaatuu wahum kufaar, dhintay iyagoo gaalo ah, adduunka ka baxay, falan yuqbala, lagama yeelayo aakhiro, min axadihim, mid iyaga ka mid ah, mil'u lardi dahaban, dhulka muggii oo dahaba hadduu isku furto, walow iftadaa bihi, haba isku furta eh, lagama yeelayo. Ulaa'ika lahum cadaabun aliim, kuwaasi waxay leeyihin cadaab kulul. Wamaa lahum min naasiriin, mana lahaa kuwa u hiliya iyo cid taageerta iyo cid difaacda ma haystaan. Halkaa uu Ilaahay ku naaray ku jiraya. Marka aayaadkani waxay eedaynayaan ceeb iyo cadaab ay leeyihiinna ay u yaboohayaan dadkii diinta Ilaahay rumeeye ka baxee murtadiinta loo yaqaano, iyagoo ku qanacsan inuu xaq yahay, iyo qolo labaadoo Yuhuuddi iyo Nasaarada ahoo aynu ka soo warramayno aayaadka hore inoo soo sharxayeenoo ay u caddaadeen aayadaha Qur-aanka iyo rasuulka iyo risaaladda intuba ay u cadyihiin xaqnimadoodu iyo diidan oo sidaa adduunka kaga tegaya. Ceeb iyo cadaab waxay leeyihiin halkanuu Ilaahay ugu yabohay subxaana wa tacaala. Sidee loo hanuuninayaa qolo gaaloobay intay islaameen kadib? Dee waa murtad qofkaas, rasuulkii inuu xaq yahay buu qiray, wuu islaamo, wuu ku dhawaaqay, haddana diintii islaamka wuu ka baxay. Macnaha wuu hayaa wixii markhaatiyaashiiya wixii oo dhan. Siduu Ilaahay u hanuuninayaa? Dee Ilaahay wuxuu hanuuniyaa hanuunka qofka doortae, hadduu qofkiiba iska diidayba, Ilaahayna halaag buu ayuu usii ugusii kusii riixayaa. Allah wuxuu uhi: falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Markay dadku leexdeen, kuwii leexday anna waan sii fogeeyey baa Ilaahay ui. Markaad xumaanta dooratay, xumaan kale kuu dhiibaysa, hanuunkii waad ka fogaatay, hanuunkuna hanuun kaleu kuu dhiibaya. Hallowbay doorteenoo hallowgiibu Ilaahayna usii kordhiyey. Markaa macsiyadu musiibaday leedahay waxaa ka mid ah macsiyo kale kuusii dhiibta. Daacadiiyo wanaagguna khayrkuu leeyahay waxaa ka mid ah khayr kaleu kuusii dhiibaa ilaa aad cis iyo kor noqosho hesho. Abaalkoodu waa cadho Ilaahay, malaa'igta iyo mu'miniintuba ay nacdalaan, waannaasi ajmaciin, dadkoo dhan, dadka Ilaahay ka tala qaadanaya.
Ama ka gaalka laftiisu aakhire markuu yimaado iyagana wuu nacdalaya. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Gaalada laftigooduna gaalada kale way nacdalayaan, muminiintu way nacdalayaan, malaa'igtu way nacdalayaan, ilaahayna horuu sii nacdalay. Marka qofku hadduu gaal yahay in la nacdali karo ayaa aayaddu ay caddaynaysa. Intaasoo aayadood baa caddaynaya. Khudbadana waa laga nacdali karaa, ducadana waa lagu nacdali karaa. Hadda waxaa la maraya yaan la nacdali, dadkuu walaaloobo wuu isu dhowaado sanku iska wada galae, yaan la isnacdalin bay maraysaa imika. Waa fulaynimada un. Qur-aanku saasuu inoo sheegay. Rabbuna subxaana ulaaika wuxuu leeyahy ulaaika jazaahum ana calayhim lacnat allahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha. Nacdashaasay ku waaraya oo say ugu waaraya dee nacdashii ay cadhay ku dambaysay. Nacdasha ilaahay waxay socotaba natiijadeedu waxa weeyaan cadaab baan leeyahay. Nacdasha ilaahay waxay ku dambaysay cadaab. Marka cadaabkaasay ku waarayaan, lagama fududaynayo, loona kaadin maayo, la odhan maayo ha ashahaateena u kaadiya, ha cudurdaarteena u kaadiya, ayaama ha nafiseena u kaadiya, ma jirto. Qaraarka ilaahay markuu soo baxo waa lagu fulinaya. Towbaddu way furantay. Ila aladiina taabuu min bacdi dalika waaslaxuu faina allaha gafuuru raxiim. Marka aayadda waxay caddaynaysaa murtadku hadduu toobad keeno islaamka waa laga aqbalaya, oo towbadda wax hor joogsadaa ma jiro haddii wakhtigeedii la taagan iyo shuruudaheedii la helo. Hadduu diinta islaam ka baxo, ilaahay buu caayay, rasuulkuu caayay, diintuu nacdalay, nasaaradu ku biiray, yuhuudda, qowl iyo qalbi iyo ficil mid kastaba ha kaga baxee, hadduu toobad keeno toobad saxate waa laga aqbalaya. Waxaa la yidhaahda riddadu gaalnimada kale way ka sii xuntay, kuwa kale taabu unbaa la idhaah, laakiin halkan waxa la waa aslaxu. Intuu toobad keenuu riddadii ka toobad keenay, murtadnimadii islaamka uu ka noqday, waa inuu hagaajiyaa wuxuu kharibay. Ilan tusaale xun buu noqday, dadkii wuu sheeguu yihi diintanan galay diin xun bay ahayd ka baxay. Haddana markuu ku soo noqday waa in la idhaha cadde inay wanaagsanay, oo markaad gaalowday aada qaldanay, oo wixii xumaadoo dhan hagaaji. Qaybtan dambe ilaahay uu tilmaamay inaan towbadda laga aqbalayn, ina aladiina kafaruu bacda iimaanihim, intay ashaahateen kadib bay ridoobeen, uma sdaaduu kufran, gaalnimay kororsadeenoo way sii wadeen, istamaruu wey cala alkufr, gaalnimadii bay iska sii wateen. Lan tuqbala towbatum, toobadooda lama aqbalayo. Iminkana aayadda horena toobadoodaa la aqbalayaabe, labada aayadood iskama hor imanayaan ee isku dhan bay u jeedaan. Asalku waa in toobadda la aqbalayo, laakiin kan ilaahay uhi towbadooda lama aqbalayo. Goorta aan toobadda la aqbalaynin waxa weeye wakhtigii la diiday toobadda. Oo nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam yuqbalu towbatu axadikum maa lam yuqarqir, calaa macna xadiid, midkiin toobaddiisa waa la aqbalayaa haddaanay xaalat alqarqara xaaladiisu ahayn, markay naftu ka sii baxayso ee inta u dambaysa ay marayso, markaas waa wakhtigay toobaddu xidhanto. Wakhtiyo toobaddu xidhantaa jiro oo wakhtigaa iyo markaa dee qiyaamadu ay dhacaysa ee qoraxdu xaggii ay ka dhacaysay ka soo baxday, marka wakhtigaasaa lagu qaydaya. Ilaa aayadda horaa soo sheegtay haddii toobaddiisu hagaagsantahay miyir qabtay wakhtigeedii taagantay in la aqbalayo. Marka toobaddan aan wakhtigeedii taagnayn, waxaana sii caddaynaya aayadda ku xigto oo ilaahay wuxuu sheegay dhimashuu sheegay, ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar, kuwii gaaloobay ee dhintay iyagoo gaalo ah. Marka kan toobaddiisa la aqbalayay wuu sii dhimanayay. Aayaddan dambe dhimashada sheegaysaa caddaynaysa, markuu sii dhimanaya toobaddiisa lama aqbalay. Kii dhintay isaga oo gaalana hadduu dhulka muggiyo dahaba ilaahay hor keenuu yidhaahdo ilaaha waan isku furanayaae, ilaahayow iga aqbal, lagama aqbalayo. Xadiid Anas uu warinayo Bukhaari iyo Muslim ku sugan, nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa addoonkii gaalkaabuu la hadlaya aakhiro, wuxuu leeyahy haddii dhulka muggii oo dahaba ama adduuna aada heli lahayd ma isku furan lahayd? Haa, waan isku furan lahaa buu leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyahy intaa wax ka yar baan kaa doonay markaad adduunkii joogtay oo ahayd inaanad ii shariig yeelin ood aniga i rumayso, aniga i rumaysaad i caabuddo, aanad ii shariig yeelinna, inaad wax kale ila caabudin. Intaa ninkaaga laga waayey maanta wuxuu isku furanaya laga yeeli maayo, lagaa yeeli maayo, saasaa lagu naaraya. Waxaynu markaa isyar dul taagi lahayd maadaama aayaadku kufrigii iyo noocyadiisii iyo nataa'ijkiisii ay xuseen, ilaahay baanu ka magan gelaynaaye bal kufrigaas si looga feejignaado, ila waa cudur dilaayo khatar badane, inaynu wax ka yaro sheegno. Kufriga markiisa hore waxaa la yidhaahdaa ataqdiya, waa daboolid.
Oo gaalka kaafir waxa loogu magacaabay waa xaq dabool. Ninka Ilaahay abuuray buu doonaya inuu qariyo. Kamathali kaythin acjaba alkufaara nabaatuh, roob oo kaluu la mid yahay buu Ilaahay kufaarta uu yaabgeliyey nabaadku soo saaray. Kufaartaasi waa dadkii saraca firida dhulka ku ridayay, raashinkii qarinayay. Xaggan kalena waxa weeye sharcigana waa qofkiioo Ilaahay iyo diintiisa diida oo arkaantii iimaanka ka soo horjeedsado, rafida. Waxa uu leeyahay gaalnimadu usuul bay leedahay ama meelo ay ku wareegto. Ilaahay naga nabadgeliyo. Usuushiisaas waxaa ka mida, ama marka hore laba qaybood bay u qaybsantaaye. Qaybta hore waxa leeyahay waxa la yidhaahdo kufru shirk, oo addoonkani wuxuu ku gaaloobay Ilaahay xaqiisiibuu cid kale la wadaajiyey. Marka shirkigaasina laba nooc buu noqdaa, mid weyn iyo mid yar. Ka weyn waxaa looga jeedaa waa mukhrij can ilmilla, diintuu kaga baxaya qof. Ka yarna waxaa looga jeedaa waa kabiira min alkabaa'ir, islaamka kagama baxaya laakiin dembi weyn buu ku dhacayoo towbadiisu ay waajibtay. Haddaynu ka yar soo horreysiino, shirkiga yar waa qofkiiyo nebigu wuxuu ku sheegay Ilaahay cid aan ahayn ku dhaarta. Man xalafa bigayri illaahi faqad ashrak. Xadiidkii saxiixa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dhaarta cid aan ilaahayn shirki buu sameeyey. Hadduu geelooda ku dhaarto ama qoodhiyo xalaalo ku dhaarto ama inantooda ama aabbihii, waataan aabbahay waaye iyo waataan qoodha iyo xaraday jabtaa, waxaasuu akhriyaya inihii dadku ay ku warwareegi jireen. Taasoo kale shirki buu nebigu ku sheegay. Marka culimadu waxay leeyihiin islaamka kama baxaya, waanu deg deg oo toobadkeena, waa gaalnimo yar oo laakiin afxumo ah. Ashirku bilafd, shirki waxaa jiri kara isaguna xagga qowlka soo gelaya oo kaa yar, shirkigaa yara. Waa qofkii odhaahda maalan lowla Allahu wa fulaan, arrinkaasi saasuu dhici lahaa, saasuu dhici lahaa haddaan Ilaahay iyo hebelii bixin. Sidii ninkii nebiga hor joogay yidhi hadduu Ilaahay doono adiguna aad doonto. Markaasuu nebigu ka joojiyo, waxau ihi sidaa ha odhanine, anigii baad Ilaahay ila sintae, waxaad tidhaahdaa low shaaa Allahu uma Muxamed, kala reeb anigiiyo Ilaahayna kala reeb. Waxaa hadduu Ilaahay doono intaa kadibna hebel doono, Ilaahay iyo addoommaha lama simi karo. Shirkiga waxa uu nebigu ku daray qaybihiisa asumcatu wariyaa, ismaqashiinta iyo istusnimada. Akhwafu maa akhaafu calaa ummatii ashirku alkhafiy, gaalnimada qarsoon baan ummadayda uga baqayaa buu nebigu u baqa badna, oo markaa istusnimada iyo ismaqashiinta. Tatayurkaa ka mida baasaysiga, shirkiga yar baasaysiga oo qofku wuxuun iska baasaysto oo wixii dhacaba uu had iyo jeer wuxuun ku warwareego. Addiyaratu shirku, waxaas iyo waxaas markay waxaasaa noqdeen baa balaadaasi saa u dhacday, kaasaa layga raacay, waxaasaa waxaa sameeyey. Marka baasaysigaasi waa shirki buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, waa shirkigii yaraa. Waxaana nebiga ka farxin jiray alfa'lu lxasan, yucjibunii alfa'lu lxasan, tafaa'ulka wanaagsan. Baasaysigana nebigu shirki buu ku sheegay. Waxyaabahaasoo dham waa waxyaaba qaladaadahoo waaweyn oo laga toobadkeena ay waajib tahay, laakiin loo yaqaano culamaa alcaqiida shirku lasqar maaragtay lagu soo ururiyey. Ka weyn ee gaalnimada ah isaga shirkigaa marka laga yimaado waxaa ka mid ah kufru ljuxuudi waalcinaad, qofkoo si dhaba xaqa u diido canaatama isagoo garanaya maca alcilmi bihi, Ilaahay rusushiisa waxyigiisa uu garanaya, uu ku qancay xaqnimadiisa, laakiin wuu diiday. Waxaa la yidhaha kufru ljuxuud. Nimanka gaaladaa buu Ilaahay ka warramaya, wuxu uhi wajaxaduu biha wastayqanata anfusuhum dulman wa culuwan. Xaqa way garteen iyo aayadaha, laakiin iyaga oo isla waaweyn ayay gardarro daraaddeed u diideen. Kufriga waxaa loo yaqaano kufru atakdiib liljahl, qofkii oo iska jaahilahoo xaqiiba dhegaysan waayo isaguna beeniya. Waa inta faraha badan qur-aanku markuu ka warramaya nimanka kadabat baa kadabat qowmu nuuxin ilmursaliin, waxaanay diyaar u ahayn islaamka inay bartaanba. Kufru listikbaar baa jira, qof kibiruun markaa uu qaaday oo isaguna saa ku gaaloobay, Ibliis baana horseed ugu ah.
Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbar wa kaana min alkaafiriin. Markaa isaga ibliis iyo wixii raacay kufrigoodu waa kufru listikbaar. Kufru shaki baa jira oo qofku yataradad fii sidqi alislaam, islaamku inuu run yahay iyo in kale ayuu ku noqnoqonayaaba. Waa kay rusushu ka waaninayeen, qaalat lahum rusuluhum afillaahi shaku faadir asamaawaati walard, arma ilaaha caalamkan abuuray baa ka shakisanti, waa ku gaalowdeena ka noqda bay leeyihin. Kufru licraad baa jira oo qofku xaqiiba dhinac iska dhigay, inuu barto uma jeedo, inuu rumeeyo uma jeedo, inuu xal yahay uma arko. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka, aayaddaasay u daliishadaan culimadu. Kufru nifaaq baa jira oo qofkii afkana uu ka odhanayo shahaadadii iyo islaamkii afka ka odhanayo towxiidkii, haddana uu gaal yahay. Wa min annaasi man yaquulu aamana billaahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin. Qaara shahaadanayoon mu'miniin ba hayn baa jira buu ilahay. Ina allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiica ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waxaa jira wax la yidhaahdo mawaanic fi itibaaci alislaam, waxyaaba dadka u diida inuu qofku islaamka raaco. Horta intaynaan kaa hore soo dhaafin, waxaa jira kufru listihzaa waxa la yidhahdo, qofka oo iska dheeldheelayo dheeldheelkaa ku gaalooba. Waayo gaalnimadu dhab iyo dheeldheel labadaba way ku timaadaa. Nimankaa munaafiqiinta ahaa markii ay ku xadgudbeen nebiga, asxaabta, qur-aanka wax ka sheegeen ee la weydiiye le maxaa waxaa u tidhaahdeen, waxay idhaahdeen kunaa nakhuudu wa nalcab, waa iska kaftan bay ahayde, dhab nagama ahayn. Kaasuu Ilaahay u jawaabay wuxu uhi qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay aayadihiisa rasuulkii baa ku dheeldheesheen, waxba ha cudurdaarina, waa gaalowdeen, ha cudurdaaranina. Marka kufru istihzaa, hadduu qof idhaa anugu islaam baanay de, laakiin islaamnimadu miyaa iga fuqaysa, anigu waan ku dhashaye, dadkunbaa diinta deg deg uga saaraysaane, wuxuu daldalayaana waa wax Ilaahay buu ku dheeldheelaya, qur-aanku ku dheeldheelaya, dhaqanka islaamku ku dheeldheelaya, usuushiibuu ku dheeldheelaya. Waar kadaa marka la idhaahdana wuu sii canaatamaya, wuu ku gaaloobaya qofka. Asbaabta u diidda qofka inuu islaamka raaco markaynu eegno waxyiga waxaa ka mid a tacasubka, qofku inuu maaragtay noqdo qof aabbayaashii iyo reerkooda iyo qoladooda iyo mabdi'iisa iyo waxaa u tacasubaya. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala allahu qaaluu bal natabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana. Waxyiga soo raaca marka la idhaahdo waxay odhanayaan annagu aabbayaashayaanu raacayna, dad iskuma jira, dhaqan baanu leenahaye, islaamka naga joojiya. Kii kibirkii baa ka mida aynu soo arkaynay. Waxaa ka mida rabitaanka, waa ka hadda iska badan, qofku naftiisu waxa ay doonaysuunbuu ka fur yeelayaa. Ilaahay muxuu doonayaa ma laha, rasuulku muxuu doonayaa, waxay sharcigu muxuu doonayaa ma laha. Oo sharcigu ma aha Ilaahay iyo sharcigiisa maaha cid wuxuu ka tala qaadanaya rabitaankiisa hagaya. Rabitaanku khatarta uu leeyahay qofka inuu gaalnimo u saari karo, xataa rusushaa looga digay, dadka caadigaa iska daayo. Ilahay baa wuxu uhi yaa Daawuud inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaq walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illah. Nebi Daawudow, dadka madax baa lagaaga dhigaye, dadka xaqa ku kala xukunoo hawadaada ha raacin. Siba qofku markuu xukunka iyo mas-uuliyadda iyo maalka iyo uu gacanta ku hayo, waxay keeni kartaa inuu diinta dabadda uga baxo. Waxaa ka mid a alkhawf min zawaali maslaxatin dunyawiya, qofku inuu isagoo ilaashanaya manfaco adduunyo islaamkaba diido inuu raaco, ama maslaxa adduunyo daraaddeed islaamkaba uga bixi karo. Waa kii nebigu ka sii warramaya ka digaya calayhi salaatu wasalaam aakhiru zamaanka waxaa iman doona wakti oo qofku gobolkuna u dhacayo isagoo gaala, waaguu baryayo isagoo gaala, muslima saa isu weydaaranaya maalinkii habeenka. Waxa uu ku sabeeyey nebigu yabiicu diinahu bicaradin min addunya qaliil, diintiisii wuxuu ku iibsanaya in yaroo adduunye ah ayuu kaga baxaya. Xasad baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxay seejin karaan islaamka qofka, waanay ka saari karaan, inuu galana way u diidi karaan. Idan markaa tilmaamaha wuxuunaynu uga jeednaa uun qofku inuu ogaado islaamnimadu dee kelmadna inuu kusoo galay, kelmadna kaga bixi karo, oo aanu ahayn Dee wax boolal kuu hayaanoo kugu dhegan yihin si ay dad badan ay aaminsan yihiin. Hadduu ninkani reer hebel yahay, aabbihi muslim yahay, ehelkiisu muslim yahay, inaan weligiiba gaaloobayn, qowl iyo qalbi iyo ficilba intiiba uu ku gaaloobaya. Noocyadaasoo dhan buu kufrigu leeyahay iyo shirkigu. Markaa qofku waa inuu iska ilaaliyaa wax alla wixii uu ku gaaloobaya, caqiidadiisana wax ka bartaa, waxyaabaha towxiidkiisa adkaynaya, qurxinaya iyo waxa ka burin karaa. Dee waxaa laga yaabaa inuu hal derisba qof ku qaybi karo, waana asalkii diinta, altawxiidu awalan, towxiidkaa wax walba u horeeya. Marka haddaad iska sixi weydo ama uu kaa kharibo ama aad ku dadaali weydo ama aad ku lexejeclaabi weydo, khatar badan baa taallo cibaadooyinkaagii kale o dhan burin karta. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim, wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.